Taariikhdu waynoo musbaax manka caawimaye, adoo maye gudayaad yiqiin marar ku gaadhaye, dalkeenna waxuugu mudan Ceeri Gaab uguna magdheere.
Assalaamu calaykum. Waa Mubaarig Maxamuud Saleebaan iyo channelkeenii Tayadoon Media. Waxaynu halkii kasii ambaqaadi doonaa taariikhdii taxanaha inoo ahayd ee dowladdii Cabaasiyiinta. Qaybtii horena waxaynu soo dhammaynay taariikhda khaliifkii la odhan jiray Alwaatiq Billaah. Maantana waxaynu kasii ambaqaadi doonaa khaliifkii la odhan jiray Abu Alfadli Jacfar bin Maxamed Almuctasim Billaah, oo si fiican loogu yaqaanay magaciisii boqornimada oo ahaa Almutawakil cala Allah. Wuxuu ahaa khaliifkii 10aad ee dowladdii Cabbaasiyiinta. Intii uu xukunka hayeyna boqortooyadii Cabbaasiyiintu waxay gaadhay oo ku fiday dhul aad u ballaadhan. Wuxuu xukunka ka dhaxlay walaalkiis Alwaatiq Billaah, waana khaliifkii soo afjaray dhibaatadii ka dhalatay mixnaddii Muctasilada ee ku saabsanayd abuuritaanka Qur-aanka. Mixnadaas oo soo bilaabantay wakhtigii khaliifkii Almaamuun uu xukunka hayey, arrintaasoo culimo badan lagu ciqaabi jiray, iyadoo culimadaas la xidhi jiray ama la dili jiray haddii aanay u hoggaansamin caqiidadii Muctasila. Daawadayaal, haddaba intaynan muuqaalkiina gudagelin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabskrayb saar, sidoo kalena gambaleelka yar furo si aad ula socoto muuqaalada dambe aanu soo gelin doono, annagana ay noogu noqoto dhiirigelin. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Haaruun binu Muctasim oo loogu yeedhi jiray Alwaatiq Billaah, markii uu geeriyooday isagoo aan dardaarmin, waxaa islamarkaasba shir isugu yimid golihii dowladda oo isugu jiray wasiiro, garsoorayaal iyo saraakiishii ciidanka. Madaxdii shirkaas isugu timidna waxaa ka mid ahaa Axmed binu Abi Daa'uud oo isagu garsoorihii dowladda ahaa, shirkuna uu gurigiisa ka dhacayey. Jenaraal Litaakh oo ahaa taliyihii ilaalada boqortooyada, nin kaloo la odhan jiray Wasiif oo isna ahaa gacanyarihii boqorka. Sidoo kale waxaa shirka ka soo qayb galay laba nin oo kale ahaa Cumar binu Faraaj iyo Ibnu Sayyaad oo iyagu wasiiro ahaa. Haddaba madaxdaasi markii ay shirkaas isugu yimaadeen waxay damceen inay talada u dhiibaan Maxamed binu Waatiq oo wiil yar ahaa. Markaasay u soo xidheen dharkii boqortooyada, mise waa ilmo yar oo gaaban. Markaas ayaa ninka la odhan jiray Wasiif waxa uu yidhi: "Waar maydnaan Alle ka baqayn marka aad khaliifadii ummadda u dhiibaysaan wiilkan yar ee aan salaaduba ka ansaxayn?" Haddaba markii ay arrinu halkaa marayso ayay madaxdii dib isugu noqdeen. Markii dambena waxay isku raaceen in Jacfar binu Maxamed binu Haaruun oo Alwaatiq Billaah walaalkii ka yar ahaa inay xilka u dhiibaan. Wakhtigaasna qoyskii Cabbaasiyiinta ee talada hayay awooddii maamulka dowladdu gacmaha uguma jirin. Waxaa dowladdana maamulanayay rag kale oo awooddii waxaa la wareegay saraakiishii ciidanka iyo saraakiishii kale ee madaxda la shaqayn jiray. Qoyskii Cabbaasiyiintuna waxay badanaa degganaayeen xaruntoodii Baqdaad, halkaas oo Muctasim uu kaga soo guuray markii uu caasimadda u soo raray magaalada Saamiray. Sidaas daraaddeed awooddii dowladduna waxay gacanta ugu jirtay saraakiishaas aynu soo sheegnay oo iyagu kii ay doonaan talada u dhiibayey, dabadeedna wixii ay rabaan ka saxiixanayay. Inkastoo weli Almutawakil calallah awood lahaa, haddana wakhtigan la joogo khaliifadu marba marka ka dambaysa waa uu kasii awood yaraanayaa. Qoyskii Cabbaasiyiinta ee talada hayeyna fagaarayaasha taladu ka fulayaan badanaa kama soo muuqanayaan. Qaarkood waa jiraan gobollada dalka wax ka haysta oo halkaas iyagoo amiiro ka ah, laakiin intii badneed guryahoodii Baqdaad ayay iska deganaayeen. Haddaba wakhtigaas Jacfar khaliifada loo dhiibay da'diisu waxay ahayd 26 jir. Isla markii khaliifada loo doortayna ciidankii wuxuu u saxiixay in 8 bilood mushaharkood la siiyo si uu isaga sii jeediyo. Kadibna isla wakhtigaas waxaa laga dooday naanaystii la siin lahaa khaliifka cusub. Markii dambena waxaa laysku raacay in loo bixiyo naanaysta ah Almutawakil cala Allah. Almutawakil waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa ninkii joojiyey bidcadii habowga ahayd ee diinta lagu soo daray, muslimiintana lagu dhibay, wuxuuna karaamadii u soo celiyey madhabkii ahlu sunnaha. Laakiin Almutawakil arrintaas markii koowaadba kuma guulaysan inuu tallaabo deg deg ah ka qaado, maxaa yeelay nidaamka dhisan oo dhan ayaa caqiidadaas Muctasilada isku bahaystay oo ku shaqaynayey. Sidoo kale caamadii ummadda ayaa laga dhaadhiciyey oo difaacaysay fikraddaas Muctasilada, iyadoo ay ugu soo gabanayeen in Allaweyne laga ilaalinayo in wax lagu shabaho. Wakhtigaasna culimmadii ayaa la takooray oo lagu sheegay inay Allaweyne matalaado iyo shabahaado u yeelayaan.
Fikraddaas xun ee culimmada laga faafiyey bay dad badani qaateen. Haddaba Almutawakil markii uu damcay inuu dejiyo meydkii sheikhii la odhan jiray Axmed binu Nasaar oo uu dilay khaliifkii ka horreeyey ee Alwaatiq Billaah, meydkiisana uu soo laadlaadiyey, dad badan ayaa ku kacay Almutawakil oo u arkayey in shiikhaasi khaldan yahay. Markaas ayuu Mutawakil u kaadiyey arrintaas. Dabadeedna wuxuu bilaabay inuu saraakiishii iyo madaxdii dowladda ee fikraddaas ku dhisnayd halhal uga takhalluso si uu fikraddaas foosha xun meesha uga saaro. Markii uu iyagii meesha ka saarayna oo nin walba uu marmarsiiyo u sameeyey ayuu caqiidadii xumaydna xididka u siibay, culimmadiina waa u aaray oo ciilkii la baday ayuu ka rogay. Bal haddaba aynu eegno qaabkii Almutawakil uu uga takhallusay saraakiishii dowladda ee madhabka Muctasilada aaminsanaa. Ugu horayn, xidhitaankii Maxamed binu Siyaad. Bartilmaameedkii koowaad ee Almutawakil wuxuu ahaa ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed binu Cabdulmaalik binu Siyaad oo isagu muddo dheer ahaa ra'iisul wasaarihii dowladda. Haddaba sababta Almutawakil uu bartilmaameedka koowaad ninkan uga dhigtayna waxay ahayd wakhtigii uu xukunka hayey Almutawakil walaalkii Alwaatiq Billaah ayaa Alwaatiq wuxuu u cadhooday walaalkii Almutawakil. Dabadeedna Almutawakil wuxuu u tegey Maxamed binu Siyaad oo ahaa wakhtigaas ra'iisul wasaaraha dowladda. Kadibna Almutawakil wuxuu ka codsaday inuu walaalkii ka sasabo. Markaasuu Ibnu Siyaad aad ugu digtay Almutawakil, si xun ayuuna ula hadlay, wuxuuna ku yidhi intuu dadkii oo dhan ku soo jeediyey, bal ninkan fiiriya, walaalkiis intuu ka cadhaysiiyey ayuu anigay weydiisanayaa inaan ka maslaxo. Waar orod oo ishagaaji, haddii aad fiicnaatid raalli buu kaa noqonayaaye. Ninkan la odhan jiray Ibnu Siyaad intaa uguma hadhin Almutawakile, wuxuu mar kale dhambaal u diray khaliifkii Alwaatiq Billaah, wuxuuna ku diray Almutawakil. Arrintaasoo Almutawakil uurkutaallo uu ilaabi waayey ku reebtay. Sidaas darteed markii uu Almutawakil talada la wareegay ayuu bilaabay inuu Ibnu Siyaad ka aarsado oo cadhadiisii kula dhaco. Wakhtigaasna Almutawakil wuxuu ku amray sarkaal Turki ahaa oo ilaalada qasriga haystay lana odhan jiray Litaakh inuu soo xidho ninka la yidhaahdo Maxamed binu Siyaad. Kadibna inta la soo qabtay ninka ayaa xabsiga lagu tuuray. Kadibna maalin walba waxaa loo qoray ciqaab iyo jirdil joogto ah. Sidoo kale hantidiisii oo dhanna waa lala wareegay. Laba guri oo ku lahaa Bakhdaad iyo Saamire iyo wixii yaalayba inta la xaraashay bay dowladdu la wareegtay. Ugu dambayntiina silicii ayuu ugu dhintay xabsiga ninkaa la odhan jiray Ibnu Siyaad. Haddaba Jacfar Almutawakil ka aarsiga uu ka aarsaday ninka Ibnu Siyaad la yidhaahdo Kasokow, wuxuu meesha ka saaray nin ka mida madaxdii xambaarsanayd caqiidadii habowga ahayd ee Muctasila, islamarkaasna culimmada dilkooda gacan weyn ka geystay. Bal haddaba aynu u nimaadno bartilmaameedkii labaad ee Almutawakil. Bartilmaameedkii labaad ee Almutawakil wuxuu ahaa nin la odhan jiray Cumar binu Faraj oo isna xumeeyey Almutawakil intii aanu xilka qaban oo walaalkii Alwaatiq Billah uu talada hayey. Haddaba ninka la yidhaahdo Cumar binu Faraaj oo khasnajiga dowladda ahaa ayaa quudhsaday Almutawakil, waa intaanu xilka qabane, wuxuuna u diiday inuu lacag siiyo, si foolxun ayuuna ula dhaqmay. Haddaba markii uu Almutawakil xilka la wareegay, ninkan waxa uu ku eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Markaasuu Mutawakil wuxuu amray ninkii la odhan jiray Isxaaq binu Cumar inuu soo xidho Cumar binu Faraj. Wax allaale iyo wixii uu hanti lahaana waa laga moora duugay. Waxaana isaga iyo walaalihiis lagala soo wareegay hanti aad u fara badan iyo qasriyo ay wax weliba ka buuxaan. Ninkan Cumar binu Faraj la yidhaahdana isaga lama dilin ee hantidii uu dhacay oo aad xaddhaaf u ahayd ayaa dib looga soo celiyey, dabadeedna waa la iska sii daayey. Bal iminkana aan eegno bartilmaameedkii saddexaad ee Almutawakil. Bartilmaameedkii saddexaad ee Almutawakil wuxuu ahaa nin la odhan jiray Abulwasiir. Ninkanna waxaa lagu haystay inuu hantidii ummadda meelo ka buuxsaday oo aarsi arrintani may ahayn, wuxuuna amar ku bixiyey in si buuxda loola xisaabtamo ninkan. Markii lala xisaabtamayna waxaa laga soo qaaday hanti aad u badan oo ay ka mid ahaayeen 60,000 oo diinaar, 62 sanduuq oo johorado iyo alaabo qalihii ay ka buuxaan, iyo 32 bidood ah. Ninkanna waa la mooroduugay ee lama dilin. Sidoo kalena waxaa jiray rag kale oo iyana xisaabay xil male lagu qaaday oo hantidii ay ummadda ka lunsadeen oo dhan dib looga soo celiyey. Iminkana aynu u nimaadno bartilmaameedkii afraad ee Almutawakil cala Allah. Bartilmaameedkii afraad ee Almutawakil wuxuu ahaa sarkaalkii la odhan jiray Litaakh. Litaakh wuxuu ahaa sarkaal madax ka ahaa ilaalada qasriga boqortooyada laga soo bilaabo xilligii Muctasim.
Isaga ayaana loo xil saari jiray ciddii la dilayo ama la ciqaabayo, wuxuuna ka mid noqday saraakiisha dalka u sarraysa. Haddaba markan isagii ayaa saxalkii ku soo wareegay, oo markii uu xoogsaday oo ciidankii oo dhan ay isaga hoos tageen ayuu Almutawakil lafihiisa iyo xilkiisaba uga baqay. Wuxuuna ka mid ahaa raggii caqiidada Muctasilada aaminsanaa oo ku shaqayn jiray. Ugu horrayn Almutawakil wuxuu ku qanciyey sarkaalkan la odhan jiray Litaaq inuu sannadkaas xajka aado. Markaasaa xilkiisii ilaalada qasriga boqortooyada sarkaal kale lagu wareejiyey, waxaana lagu sii daray oo shirqoolka loo dhigay wax ka ogaa ninkii la odhan jiray Isxaaq binu Ibraahim. Waxaana lagu amray marka ay soo laabtaan inuu Baqdaad soo mariyo si halkaas loogu soo dhoweeyo, dabadeedna loogu dilo. Halkaas ayaana si qarsoodi ah loogu qabtay oo inta xabsiga lagu tuuray isaga iyo laba wiil oo uu dhalay ayaa jirdil lagu bilaabay. Siliciibuuna ugu dambayn u dhintay sarkaalkaa la odhan jiray Litaaq. Iminkana aynu eegno sii deyntii Axmed binu Xambal. Almutawakil wuxuu xabsiga ka sii daayey imaamkii caanka ahaa ee Axmed binu Xambal. Imaamku wuxuu ka soo horjeeday caqiidadii Muctasiliya, caqiidadaas oo aaminsanayd in Qur'aanka la abuuray. Haddaba Imaam Axmed binu Xambal oo ahaa aasaasihii madhabka Xambali, fikraddaas ayuu ka hor yimi, sidaas daraaddeed ayaa xabsiga la dhigay laguna jirdili jiray. Wuxuuna xidhnaa muddo 20 sano ah, waxaana xadhiggiisu uu ka soo bilaabmayaa wakhtigii uu xukunka hayey khaliifkii Alma'muun. Sidoo kale wuxuu xabsiga ku jiray intii ay xukunka hayeen Almuctasim billaah, Alwaatiq billaah iyo Almutawakil calallah oo isagu ahaa ninkii xabsiga ka sii daayey. Iminkana aynu eegno Almutawakil oo dadkii maganta ahaa xeer cusub ku soo rogay. Markii la gaadhay gugii 235aad ee hijrada, Almutawakil wuxuu soo saaray amaro adag oo uu ku takoorayay dadkii maganta ahaa ee muslimiinta ku dhex noolaa ee kiristaanka u badnaa. Wuxuu xadiday lebis gaar ah oo midab gaar ah leh inay qaataan oo aanay qaadan karin lebiskii ay iyagu rabaan. Wuxuu kaloo amar ku bixiyey in kiniisadihii ay gadaal ka dhisteen in la dumiyo. Sidoo kale wuxuu amar ku bixiyey in guryahooda 10% laga qaado, oo haddii ay boosas waaweyn leeyihiin masaajido laga dhigo, haddii kalena meelo bannaan laga dhigo. Dowladda shaqadeedana inay wax ka qabtaanna waa uu mamnuucay. Sidoo kale marka ay dhintaanna waxa uu amar ku bixiyey in qabrigooda dhulka lala simo oo aan la muujin karin, si ay muslimiinta uga duwanaadaan. Waxaasna ma ahayn wuxuu diinta daliil uga haysto, oo nebigeenni calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray in dadka maganta aan la dulmiyin oo xaquuq buuxda ay leeyihiin. In xilalka xasaasigaa laga ilaaliyo waa gaar, laakiin in sidaas loola dhaqmo waa arrin diinta ka soo horjeeda oo dulmi ku ah dadkaas. Iminkana aynu u nimaadno Mutawakil oo saddex wiil oo uu dhalay axdigii doorashada u qaaday. Saddex wiil oo uu dhalay Almutawakil ayuu ummaddii ku amray inay axdiga doorashada siiyaan. Ka koowaad dhaxal sugihiisa ayuu ka dhigtay, labada kalena inay xilka uga dambaynayaan ayuu sheegay. Wiilashaasoo la kala odhan jiray Moxamed oo ay naanaystiisu ahayd Muntasir Billaah, dhaxal sugaha koowaad ayuu ka dhigay. Kan labaadna waxaa la odhan jiray Subayr, naanaystiisuna waxay ahayd Muctas Billaah. Kan saddexaadna waxaa la odhan jiray Ibraahim, naanaystiisuna waxay ahayd Mu'ayid Billaah. Saddexdooduna wuxuu mid walba madax uga dhigay qayb weyn oo dalweynihii islaamka ka mid ah, wuxuuna doonayey inuu tababar siiyo oo ay u diyaargaroobaan xilka ay qaban doonaan. Iminkana aynu nimaadna dumintii qabrigii Xuseen binu Cali binu Abidaalib. Markii la gaadhay gugii 236aad ee hijriga, Almutawakil cala Allah waxa uu amar ku bixiyey in qabriga Xuseen oo awil la dhisay la dumiyo, guryaha hareerihiisa laga dhisayna la wada dumiyo, kadibna beer laga dhigo oo dhir iyo midho lagu abuuro. Wuxuuna amar ku bixiyey qofkii qabriga Xuseen lagu arko in si toos ah xabsiga loo dhigo. Markaas ayay dadkii ka wada carareen. Aynu u nimaadno gugii 237aad ee hijriga iyo dhacdooyinkiisii u mudnaa. Gugaas reer Armeniya ayaa guddoomiyahoodii ku kacay oo dilay. Dalka maanta loo yaqaano Armeniya wuxuu ahaa gobol hoos iman jiray dowladda islaamka, oo isaga iyo gobolka Azerbaijan ayaa hal guddoomiye loo wada magacaabi jiray. Marmarna gobolka Jasiira ayaa la raacin jiray oo hal nin ayaa loo wada dhiibi jiray. Armeniya dadkeedu kiristaan bay ahaayeen, sidaas awgeed maamul hoosaad ayay lahaayeen, boqorro hoose iyo maamul dowladeed oo ay u madax bannaan yihiin ayay lahaayeen, muslimiintuna korka ayay ka xukumayeen. Haddaba Almutawakil markii uu xil ka qabsaday wuxuu u magacaabay oo guddoomiye uga dhigay nin la odhan jiray Yuusuf binu Maxamed.
Ninkaasina markii uu shaqadiisa halkaas ka bilaabay ayaa waxaa isku soo taagay sarkaal la odhan jiray Baqraad binu Ashwaad. Ninkaasina wuxuu hogaamiye guud u ahaa reer Armeniya, sidoo kalena taageero weyn ayuu ninkaasi ka haystay dadka Armeniyiinta, wuxuuna doonayay in xil loo dhiibo oo Armeniya qayb ka mid ah madax looga dhigo. Kadibna badhasaabkan uu Almutawakil soo magacaabay ee la odhan jiray Maxamed binu Yuusuf, ninkii isku soo taagay intuu jeebo ku jebiyey isaga iyo wiil uu dhalayba ayuu wuxuu u diray amiirkii mu'miniinta, wuxuuna sii raaciyey dacwad lid ku ah. Haddaba Maxamed binu Yuusuf oo badhasaabka ahaa markii uu ninkaas la yidhaahdo Baqraad u diray amiirka mu'miniinta, waxaa kacdoon abaabulay sarkaal uu adeer u ahaa ninkaa la odhan jiray Baqraad iyo dhammaanba saraakiishii kiristaanka ahayd ee Armeniya ku noolayd. Waxay isku dhaarsadeen oo axdi ku wada galeen inay badhasaabka Maxamed binu Yuusuf dilaan. Wakhtigaasna badhasaabku wuxuu deganaa magaalo la odhan jiray Tooraan oo beref xaddhaaf ah ayaa ka dhacayay. Kadibna markii uu berefkii kacay ayay magaaladii ciidan dhinac walba ka soo geliyeen oo go'doomiyeen. Kadibna badhasaabkii oo Maxamed ahaa intuu ilinkii magaalada yimid ayuu la dagaalamay. Markaasay ka adkaadeen oo isagiina dileen iyo dhammaanba dadkii la safnaa ee dagaalka la soo galay. Dadkii kalena waxay amar ku siiyeen inay dharka iska dhigaan oo iyagoo oo qaawan ay lafahooda la cararaan. Welina qabow iyo baraf ayaa dhacayay. Markaasaa in badan lafahoodii la carareen iyagoo qaawan oo wada cagacad. In badan oo ka mid ahina qabowgii baa dilay oo jidka ayay ku dhinteen, qaarna waa ay badbaadeen. Haddaba Almutawakil markii uu warkaasi soo gaadhay, wuxuu amar ku siiyey sarkaal la odhan jiray Buugaa Sharaabi inuu duulkaas ku dhiiraday inay dilaan guddoomiyihii dowladdu soo dirsatay inuu soo eedsiiyo oo Armeniya uu cagta soo mariyo. Markaasaa sarkaalka la odhan jiray Buugaa Armeniya ku soo duulay oo dhinaca gobolka Jasiira ayuu ka soo galay, wuxuuna dagaal ku qaaday buur la yidhaahdo Khuutiya oo ahayd meeshii ay degganaayeen dadkii badhasaabkii Maxamed bin Yuusuf dilay. Markaasuu dagaal la galay, kadibna wuu ka adkaaday, wuxuuna ka laayay dad lagu qiyaasay 30,000 oo qof. Dad kale oo aad u badanna waa uu ka soo qabtay. Dabadeedna wuxuu agbaaray gobolka Baaq oo Armeniya ka mid ahaa, wuxuuna soo qabtay ninkii dhulkaas ka talinayay oo la odhan jiray Ashwad binu Xamsa. Dabadeedna Buugaa wuxuu agbaaray magaalada Tafliis oo ahayd caasimadda Armeniya. Wixii halkaas ka dhacayna muuqaalkiina dambe ayaynu ku arki doonnaa haddii Eebbe idmo. Walaalayaal, haddii aad muuqaal ka heshay fadlan like saar si uu dad badan u gaadho. Maantana halkaa inoogu joogto. Wasalaamu calaykum.
Taariikhdu waynoo musbaax maanka caawimaye, adoo maye gudayaad yiqiin marar ku gaadhaye, dalkeenna waxuugu mudan ceeri gaab uguna magdheere.